Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa uga digay siyaasiyiin ka soo horjeeda hanaanka siyaasadeed ee dowladda, islamarkaana ku mucaaradaya maamulka ay u samaysay dowladda deegaanada Galmudug. Waxaana hadda ay u muuqataa mid cagta saartay dhabaha horumarka iyo nabadda, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo, siyaasiyiintaasna ugu baaqay inay joojiyaan foodada siyaasadeed ee ay la garab joogaan. Waxa uu sheegay Madaxweyne Farmaajo inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo sidii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Galmudug ku dhaqan, ay ugu noolaan lahaayeen nabad iyo xasilooni la mid ah kuwa dhigooda. Wuxuuna carabka ku adkeeyey madaxweynaha dalka inaan loo dulqaadan doonin siyaasiyiin dano gaar ah leh, islamarkaana lacago wadamo shisheeye ka soo qaadanaya si ay u burburiyaan ama ay uga hor yimaadaan hanaanka dowladnimada. Shacabka Galmudug ayaa hadda waxaa u bariyey waa cusub, waxaana ay yeesheen maamul cusub oo hogaamin doona, buu yidhi madaxweynaha. Islamarkaana waxaana la leeyahay madaxda Galmudug sida Qoorqoor iyo weliba Cali Ciid oo shalay doorashadii dhacday ku soo baxay ay yihiin kuwo si toos u hoostegaya madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas oo lacago badan dowladdu ay ku bixisay soo saaristooda. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ku qancay doorashadii shalay, waxaana uu sheegay inuu la shaqayn doono xubnaha ku soo baxay. Wuxuu ugu baaqay xildhibaanada iyo weliba siyaasiyiinta dowladda ka soo horjeeda, islamarkaana caadaystay in ay naqdiyaan hanaanka dowladnimada dalka iyo weliba wax weliba oo wanaagsan oo dowladdu ay samayso. Waxaana uu sheegay in ay ka ogolaan doonin dadka buruska la daba jooga wax weliba oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay guul ka keento, taasi uu ku tilmaamay mid laga rabo in dowladdu ay gacan bira ku qabato. Dhinaca kale, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid a baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay sababta keentay in ilaa 1991-kii Maraykanka uu dibindaabiyo ugu hayo shacabka Soomaaliyeed. 72 sannadood ayay dowladda Maraykanka ka shaqaynaysaa, baa la yidhi, maslaxadda iyo weliba dowladnimada Soomaaliya waxyaaba ka soo horjeeda. 1948-kii markii Maraykanka uu yimid Soomaaliya, wuxuu u ololeynayay inay Soomaaliya gacantii gumaystaha Talyaaniga aysan ka bixin. 1960-kii markii ay xorriyadda Soomaaliya qaadatay, wuxuu kala dagaalamay in ay dhisato ciidan qaran oo amnigeeda suga, xuduudaheedana ilaaliya, si Itoobiya ay u noqoto quwadda keliya ee Geeska Afrika ka jirta. 1977-kii markii dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya uu bilowday, Maraykanka wuxuu ka shaqeeyey in qubaradii Ruushka ee gacan siinayey ciidamada Soomaaliya la ceyriyo si loo fashiliyo guulihii ciidamada Soomaaliya ka gaareen dagaalkii Itoobiya. 1991-kii Maraykanka wuxuu taageeray jabhadihii Soomaaliya qabsaday si loo burburiyo intii ka hartay dowladnimada Soomaaliya, taas oo dowladdii kacaankana lagu majaxaabiyey, dalkiina cadcad ayuu u qeybiyey. 1992-kii ilaa 1994-kii ciidamo Maraykan ayaa yimid gudaha Soomaaliya, waxay ku dhex milmeen isriixriix qabiilada dhexdooda ahaa, waxa ayna dagaal ay ku jabeen la galeen kacdoonkii uu hogaaminaya Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. 72 sannadood kadib maanta waad aragtaan siyaasadda guracan ee dowladda Maraykanka kula dhaqmayso guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug iyo weliba gobollada kale ee deriskala ah, ayuu yidhi, Galgaduud iyo Mudug. Safiirka Maraykanka Donald Yamamoto ayaa ku gacan siinaya nidaamka Farmaajo, sida uu sheegay Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, in ay xukunka ku soo laabtaan. Ugu dambayn, xildhibaanka wuxuu ugu baaqay dadka reer Galmudug inay gacmaha isqabsadaan una midoobaan. Wuxuu ugu sheegay ka hortegidda siyaasadda madhalayska ah ee Maraykanka hormuudka ka yahay ee lagula dagaalayo dadka reer Galmudug. Waanan ka guulaysanaynaa insha Allah, sidii marar badan aan uga guulaysanay iyaga iyo kuwo kale oo ay ku shaqaysanayeenba, ayuu yidhi Mahad Maxamed Salaad. Dhinaca kale, arrimaha Galmudug ayaan weli ku guda jirnaaye, waxaa maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, meelo ka mid a Gaalkacyo, Caabudwaaq iyo Cadaado banaanbax lagu taageerayay, sida la sheegay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka shalay lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, waa Qoorqoor iyo weliba Cali Daahir Ciid. Banaanbaxyada ayaa waxaa soo qabanqaabisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ilo muhiima ay noo xaqiijiyeen, waxaana dowladda ay lacaga ku bixisay banaanbaxyada, kuwaas oo la sheegay in lagu taageerayey madaxda cusub ee maamulka Galmudug Ku soo baxeen. Banaanbaxayaasha waxay sheegeen inay taageersan yihiin Axmed Qoorqoor iyo Cali Daahir Ciid, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, iyadoona ay wateen boorar iyo sawiro ay kaga tarjumayeen rabitaankooda ku aadan doorashada iyo sida ay u ayideen. Magaalada Cadaado waxaa dadku ay ku kala qaybsameen taageeridda Axmed Qoorqoor oo deegaan ahaan ka soo jeeda magaaladaas, iyadoona qaar ay taageereen, kuwo kalena ay ka hor yimaadeen. Dowladda Soomaaliya ayaa geed dheer iyo mid gaaban waxay u kortay sidii ay ku heli lahayd ilaa xad Qoorqoor, waana ay heshay oo doorashadii shalay dhacday ayuu ku soo baxay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ila wareedyo lagu kalsoon yahay waxay wararka maanta u sheegeen in ciidamo Kenyaan ah ay dhowaan damacsan yihiin sidii ay ugu galbin lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, halkaas oo dowladda federaalka ay isku ballaarisay muddooyinkii dambe. Diyaarad hub waday ayaa maanta Isniina ka degtay magaalada Baardheere sida la sheegay, waxaase hubkaas ilaa hadda tiradiisa aan la ogeyn iyo weliba ujeedka rasmiga ah ee dowladda ka damacsan tahay. Diyaaraddaas hubka wada ka sokay waxaa la sheegay in 2 maalmood oo hore sidan oo kale ay diyaarado hub ka dejiyeen isla Baardheere garoonka diyaaradaha. Dad ku sugan Baardheere waxay sheegeen in aysan garanayn qorshaha rasmiga ah ee dowladda, hase ahaatee Axmed Madoobe ayaa Kenya kala hadlay sidii ay u taageeri lahayd maamulkiisa, islamarkaana mar kale gacanta dib loogu soo celin lahaa maamulkii gobolkaas uu Jubbaland hoos imaanayey. Dowladda ayaa bishii Disembar ilaa dhammaadkii bishii Nofembar ee sanadkii hore waxay ku guulaysatay in ay gacanta ku dhigto maamuladii Jubbaland ee qaabilsanaa gobolka Gedo. Ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka iyo weliba kuwa Jubbaland ayaa isku hor fadhiya dhinaca kale degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, waxaana dadku ay baqdin ka qabaan in iska horimaadyo ay dhacaan. Dhinaca degmada Beled Xaawo ayaana Axmed Madoobe in laga soo gelin doono ay u badan tahay safar dhulka ah uu ka bilaabayo deegaanada gobolka Gedo, iyadoona uu tegi doono kadib Luuq, Baardheere iyo weliba degmada Doolow. Cabdirashiid Janan ayaa laga yaabaa in uu wafdigaas qayb ka noqdo iyo weliba Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, oo hadda qayb ka ah wafdiga Nairobi kula sugan Axmed Madoobe, islamarkaana ka soo jeeda gobolkaasi Gedo. Arrimaha Jubbaland ayaan weli ku guda jirnaaye, bal markanna isbuuc ayaa laga joogaa markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inuu baxsaday wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa markii koowaad waxa ay faahfaahin ka bixisay tan iyo baxsashadii wasiir Janan iyo qaabkii uu ku soo baxsaday. Wasiir ku-xigeenka wasaaraddaas Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay baxsashada wasiirka, cidda fududaysay dhinacyo kala duwan in ay ahaayeen. Cabdiraxmaan Xuseen ayaa ka gaabsaday inuu shaaciyo magacyada xubnaha ka dambeeyey sii deynta wasiir Janan, balse waxa uu qiray inay jiraan saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gacan weyn ku lahaa, buu yidhi, arrintaas iyo weliba guusha laga gaaray. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu u mahadceliyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dadaaladaas, islamarkaana garatay in sharci darro lagu haystay mas-uulkan ka tirsanaa Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa mar wax laga weydiiyey in ay ku lug lahaayeen fakashada Janan ayaa qiray in madaxda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland si aada ay uga shaqeeyeen, si maldahan ayaana uu sheegay in lacaga lagu bixiyey. Cabdirashiid Janan oo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho lagu qabtay 31-kii bishii Agost ee sanadkii 2019-kii ayaa 5 bil u xirnaa dowladda Soomaaliya, waxaana Jimcihii toddobaadkii hore dhammaadkiisii, 4 cishe kadib markii dowladdu ay iclaamisay inuu baxsaday, uu ka degtay dekedda magaalada Kismaayo kadib doon uu ka raacay xeebaha gobolka Banaadir. Janan ayaa haatan arrimo caafimaad u jooga magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, waxaana lagu geeyey diyaarad ka qaaday magaalada Kismaayo oo nuuca milatariga ah, iyadoona ilo madax bannaan ay sidoo kale inoo xaqiijiyeen baxsashada Cabdirashiid Janan in ay ka dambeysay ama ay ku timid lacago ay Jubbaland ku indhasarcaadisay askartii ilaalada ka qabanaysay guriga loo soo bedelay ee xaaladda caafimaad la sheegay in lagu soo wareejiyey, taasoo sabab ka dhigtay in askartaasi badankood ciidamada booliisku ay hadda xiraan, baaritaanana ay ku socdaan. Qodobka dibadda ayaan kol dhow aadi doonaa, aanse ka horumarino. Madasha xisbiyada qaran ayaa war ay soo saartay waxa ay kaga hadleen doorashada Galmudug ee madaxweynayaasha tirada badan ka soo baxeen. Ilaa lix xisbi ayaa ku midaysan madasha xisbiyada qaran, waxaana ay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug.
Waxay isdul taageen doorashadii shalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb uu ku guulaystay Axmed Qoorqoor, ku dhawaaqistii Ahlu Sunna ee Sheekh Maxamed Shaakir toddobaadkii hore madaxweyne ay ugu doorteen, iyo Axmed Ducaale Xaaf oo sheegay inuu dhammaysanayo muddaxileedkiisa madaxweynaha Galmudug ee sharcigana isaga uu yahay. Madasha xisbiyada qaran ayaa dhinacyada siyaasadeed ee saamileyda Galmudug ka dalbatay in ay wadahadal dhab ah ka yeeshaan sidii xal loogu heli lahaa xaaladda murugsan ee hadda ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Baarlamaanka labaad ee Galmudug ayaa shalay waxay u doorteen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, Cali Daahir iyo weliba Axmed Qoorqoor, waxaana labada shaqsi ee la doortay ay ahaayeen kuwo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa taageero u muujinaysay. Madasha xisbiyada qaran ma aysan muujin saddexda madaxweyne ee hadda Galmudug midba midka kale sheeganaya inuu yahay midka saxda ah, midka ay taageersan tahay, laakiin waxay ku baaqday in xal laga gaaro muranka siyaasadeed ee hadda ka jira deegaanada Galmudug. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa weerar afka ah ku qaaday dowladda Ruushka, wuxuuna kaga digay in ay galaangal ku yeelato dagaalka ay kula jiraan Bashaar al Asadka Siiriya hogaamiye. Afar askari oo Turkish ah ayaa lagu dilay, sagaal kalena waa lagu dhaawacay duqeymo ka dhacay, sida la sheegay, gobolka Idlib, halkaas oo waqooyiga Siiriya la sheegay in la bamgareeyey maanto Isniin ahayd. "Waxaan rabaa inaan si gaara ula hadla," buu yidhi, "maamulka dowladda Ruushka. Ha noqonina kuwa la adeegsado. Innaga ogaada, Turki ayaan nahay." Waxaa sidaas sheegay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo wariyaasha kula hadlayey magaalada Ankara maanto Isniin ahayd. Ruushka iyo Turkiga ayaa ay ka dhex tafatay marka la eego xaalka guud, iyadoona majalada TASS la yidhaahda ee dhinaca wararka ay sidoo kale soo xiganayso in wasaaradda difaaca ee Ruushka aysan ilaa haatan ka hadlin weerarkaas askarta Turkida lagu dilay ee ka dhacay gobolka Idlib, bal waxa ay ka og yihiin. Warbaahinta CNN ka qaybteeda afka Turkiga wax ku baahiye ayaa waxa uu sidoo kale tabinaya warbixinno ku saabsan askarta lagu dilay dalka Siiriya ee Turkida u dhashay.